Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 25-ka Abril sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadanno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Goordhow oo caawa ah waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ciidankooda, waxaana uu ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen.
عدد من الطائرات المسيرة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله، وأطلقت القوة الصاروخية بعون الله تعالى عددا من الصواريخ البالستية والمجنحة على عدد من الأهداف التابعة للعدو الإسرائيلي في منطقة أم
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Yaxya Sariic ayuu ahaa oo ka hadlayay weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen oo isugu jira dhowr nooc gantaalo ay ku garaaceen magaalada Iilaad iyo sidoo kale markab Israa'iil ay leedahay oo ay weerareen. Haddaba tafaasiil ku saabsan faahfaahinta shirkiisa jaraa'id iyo wixii uu sheegay barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaallo kala duwan oo ka dhacay marinka Gaza, Alqasaam oo sheegatay inay burburisay xarun sirdoon oo ay ka samaysteen ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Joxrodiig. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Maraykanka oo sheegay inuu bilaabay dhismaha dekad macmal ah oo uu ka sameynayo Gaza, xilli Israa'iilna ay isu qabanqaabinayso weerar ay ku qaado Rafax. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya weerarkaas iyo dekadan la furayo? Tafaasiisha iyo waxay ka yidhaahdeen Falastiiniyiinta waan idiin hayaa. Sheekada ugu cajiibsan ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa wariye ka tirsan telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa siduu u raadinayay markii dambe soo helay cisbitaal weyn oo dhulka hoostiisa magaalada Qudus ay ka samaysteen Yahuudda. Haddaba cisbitaal noocee waaye? Dhaqaatiirtii uu halkaa ugu tegay maxay samaynayeen? Haddaba tafaasiil la yaab leh oo ku saabsan sheekadaas qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo qodobada muhiimkaa inta badan ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa shir jaraa'id qabtay caawa. Maalmahan waxaa warbaahinta kusoo laalaabanayay hogaamiyaha Xuutiga oo dhahayay: "Annagu waxaan joojinay lama arkay, waa sii laba jibaaraynaa weerarada." Caawa marka maxaa dhacay? Muxuu ka hadlay? Muxuu sheegay? Weeraro noocee ayay qaadeen Xuutiga? Waataa barnaamijyadeedii hore idinkaga soo sheekeeyey inay weeraro dhaceen, laakiin cidda la weeraray iyo waxa ay yihiin weli aanay Xuutigu ka hadlin, laakiin ay soo hadli doonaana idin yidhi.
Haddaba marka aan idin tuso warbixin Aljaziira ay ka qortay marka hore intaynaan codka Yaxya Sariic u gudbin. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen Israa'iil gudaheeda, iyagoo isticmaalay sawaariikh nooca blastiga la yidhaahdo oo garbaha leh. Afhayeenka militariga ee Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa caawa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay: "Waxaynu ridnay oo aan u dirnay sawaariikh blastig ah, weliba nooca garbaha leh ah oo kuwa ugu halista badan ah. Waxaynu u dirnay bartilmaameedyo cadowga ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Umu Rashraash, oo ah dhulka Falastiin ay xoogga uga haystaan Yuhuudda." Dhanka kale wuxuu sheegay Yaxya Sariic inay bartilmaameedsadeen markab Israa'iil ay leedahay oo marayay deegaanka la yidhaahdo Khaliijul Cadan, iyagoo ku weeraray sawaariikh kuwa badda ah iyo sidoo kale diyaarado daroon ah. Ugu dambayntii Yaxyaa Sariic waxa uu sheegayaa howlgallada ay ku garab istaagayaan shacabka Falastiin inaysan joogsan doonin ilaa Falastiin laga daayo dhibaatada iyo mushkiladda ay ku hayaan Yuhuudda. Haddaba aan idin maqashiyo hadalka Yaxyaa Sariic oo mar kale soo laabtay toddobaadyo kadib.
وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله، وأطلقت القوة الصاروخية بعون الله تعالى عددا من الصواريخ البالستية والمجنحة على عدد من الأهداف التابعة للعدو الإسرائيلي في منطقة أم الرشراش جنوبي فلسطين المحتلة. إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد استمرارها في نصرة الشعب الفلسطيني من خلال منع الملاحة الإسرائيلية أو المتجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة في البحرين الأحمر والعربي وفي المحيط الهندي، وكذلك في تنفيذ المزيد.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Yaxya Sariic, afhayeenka ciidamada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, oo sheegay howlgalladii ugu dambeeyey isagoo sharaxaad ka bixiyey. Wuxuuna sheegay inay wadayaan oo aysan weligood joojin, haddana aysan joojinayn inay beegsadaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay, kuwa Maraykanka, kuwa Ingiriiska iyo kuwa kale ee u socda dekadaha Israa'iil iyo kuwa ka yimaada. Haddaba caawa waxaa laga diiwaangeliyey weerarka keliya kuma koobnayn maraakiib. Number one, weerarka waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil, magaalada Iilaad la yiraa. Waa gacan gasha horta magaaladaas. Magaaladaas badda casee saaran tahay, waa dhulkii mar hore Falastiin laga boobay, laakiin dekada ugu taala Israa'iil, waa magaalo ay ku xisaabtan. Magaaladaas dadkeeda nagtaa laga geliyey. Gantaalo kasta oo gantaalaha ka hortago waa loo geeyey nimankan Xuutiyiinta ah, waxba way ka qaadi waayeen, way soo gudbayaan. Hadda wuxuu leeyahay balastiga garbaha leh, gantaalaha balastiga ayaa dhowr nooca. Nooca ugu halista badan waa nooca sida diyaaradoo kale u samaysan yahaba gantaalka. Marka gantaalka kale oo soo ridi lahaa markuu ka hor yimaado waa u goynaa, waa gantaal caqli leh, waa dheg dheg dheg. Markaasuu wuxuu yidhi hadafyadii aan ugu talagalnay deegaanka Umurashraash ee Iilaad ku taalla nagtaa ka gelinayo. Taas waa mid. Midda kalena, maraakiibtii Israa'iil mid ka midaan helnay Khaliijul Cadan, dhagahan ka garaacnuu yidhi. Waxaan isugu darnay gantaalaha badda iyo waxaan isugu darnay diyaarado daroona, iyaguna halkaas ayaan. Marka midda saddexaadna waxawaaye midda caadiga. Waxay yidhahdaa iyaga inta Falastiin la dhibaataynayo, annaguna halkaanay isbaaradayna noo oolaysaa. Marka maalmihii lasoo dhaafaa waxaa hadallo jeedinayay hogaamiyahooda Cabdimalik Al Xuuti. Wuxuu lahaa: "Annagu waxba maana joojin, inaan sii laba jibaarna maahane, marnaba ma joogsanayso hawsha aan halkaa ka wadno." Dagaallo culus ayaa lasoo sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay ka dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Dagaalkaasi xooggiisa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Gaza, halkaasoo muddooyinkan saldhig u ahayd ciidanka Israa'iil. Haddaba sida aynu la soconno, guutada Naxaal la yidhaahdo ee ka tirsan Israa'iiliyiinta oo muddo iyagu ka dagaalamaya halkaas ayaa laga saaray, inkastoo la sheegay laba guuto oo kale in lagu bedelay. Haddaba dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey guutooyinka cusub ay galeen ayaa waxay bilaabeen inay meelo kala duwan ay tagaan. Hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray ayaan idinla wadaagaynaa. Haddaba wararka waxay sheegayaan in dagaallo culus ay dhaceen.
Kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegtay inay bartilmaamaysatay goob saldhig u ahayd tajasus ama sirdoon u ahayd ciidanka Israa'iil oo ku taalay bartamaha Gaza. Haddaba goobtaasi waxaa la sheegayaa inay u yaaleen qalab iyo waxyaabo kale oo ay isku dayayeen inay ku dhegaystaan isgaarsiinta magaalada Gaza qaybo badan oo ka mid ah. Haddaba deegaanka weerarka uu ka dhacay waxaa la yidhahdaa Juxru Diig, waxaana ilaa hadda aanay jirin wax tafaasiil oo ka soo baxay dhinaca ciidanka Israa'iil, marka laga reebo sheegashada Kataa'ibul Qasaam oo sheegtay halkaa inay weerar ku qaaday oo ay hoobiyayaal ku asqaysiisay, waxayna sheegtay in halkaa qiiq fara badan uu ka baxay. Haddaba telefishinka Aljaziira khabiirka u jooga ee layidhaahdo Kariim Alfallaaxi oo Ciraaqiga ah ayaa wax laga weydiiyey weerarka. Haddaba sidaad arkaysaan khariidada halka la calaamadeeyey waxaa la yidhahdaa Juxru Diig, waa meesha ay weerareen ciidanka muqaawamada ee Kataa'ibul Qasaam, waxayna sheegeen in halkaa inay ka gubeen oo ay gubeen saldhigga qalabkii ay ku rakibteen Israa'iiliyiinta, in halkaa lagu gubay oo lagu baabi'iyey. Dhanka kale waxa uu ka hadlay khabiirkan la yidhaahdo Alfallaaxi in ciidamada cusub ee guutooyinka ee galay Gaza ee kuwii hore bedelay ay isku dayeen inay dhaqdhaqaaqiyo sameeyaan. Haddaba waxa uu sheegay in taangiyo laga gubay markii ay soo aadeen deegaanka la yidhaahdo Azahraa iyo meelo ku dhow, oo la sheegay in markaa dib loo waabiyey oo dib loo celiyey. Dagaaladii ugu dambeeyey marka wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda sheekada la yaabka leh ee warbaahintu ka diyaarisay isbitaalka dhulka hoostiisa magaalada Qudus laga sameeyey oo Yuhuudda ay samaysatay. Sheekooyin cajiiba ayaa halkaa ku arki doontaan. Wargeeska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa isaguna wuxuu qorayaa Pentagonka Maraykanka ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxay si rasmiya u sheegtay saacada ka hor in la bilaabay dhismaha dekadda macmalka ah ee laga dhisayo badda magaalada Gaza, si markaa ay sheegeen musaacadaadka ama kaalmooyinka dekadaasi loo gaarsiiyo oo dadku ay kaalmo u helaan. Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan in wasaaradda difaaca ee Maraykanka Khamiista maanta ah ay sheegtay in Maraykanku ay si rasmiya u bilaabeen dhismaha dekadda macmalka ee laga sameynayo magaalada Gaza, si markaa howlaha gargaarka ah loo gaarsiiyo Falastiin, dadka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan. Haddaba afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Major General Pat Ryder, ayaa saxafiyiinta u sheegay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay bilaabeen dhismaha qaybtii ugu horreysay hirgelinta dekad macmala badda ay ka sameynayaan. Waaya marka waxaan leeyahay toddobaad kadib diyaaray noqonaya. Sheeko badanaa marka isku hoos jirta, ogaada, Maraykanka iyo Israa'iil way iska warqabaan. Israa'iil inaysan wax xabada hadda ku ridin Rafax. Rafax marka ay xabadda ku ridayso waa mar maraakiib ay timid oo ay noqonayso dadkii marka dekadda xaggeeda, meesha dekadda macmalkaa inay u cararaan oo dadka maraakiibta haye soo baxa la yidhaahdo. Dad badan oo Falastiiniyiina ayaa arrintaa iyagu markaa qoraya oo leh ujeeddada waa dadka Falastiin in la shirqoolo, Maraykanka inuu markuu dhammeeyo dekadda kuwana weerar ku qaadaan, dadka in xoog lagu qaxiyo. Awalaa waxaa la yidhi dadka xoog ha ku qaxeen, waa la diiday. Ka baxa, soo baxa, way diideen. Marka hadda haddii xabad lagu bilaabo meelay aadaan jirin, Masarna ay ka xirato meeshii ay geli lahaayeen, halkanna xabad uga socoto iyo madfac iyo duqayn, badday soo aadayaan. Badda markay soo aadaanna maraakiibtii gargaarka keentay ayay waxay leeyihiin haye soo baxaya, meelahaas Qubrus iyo sii taga, maaragtay inta xaaladdu ka degayso. Marka waxay leeyihiin dadkeenow ogaada, yaa la idin dhagrin, ogaada khidada Maraykan iyo Israa'iil way isla wataanay leeyihiin. Marka doodaas iyaduna Falastiiniyiin fara badan ayaa qaba. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba. Suxufi ka tirsan channelka la yidhaahdo Sky News ee waddanka Britain laga leeyahay ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu isagu noqday ninkii ugu horreeyey ee raadiya ee soo hela cisbitaalka weyn ee ay Israa'iil ka samaysay Qudus hoostiisa. Magaalada Qudus hoos ayay cisbitaal ka samaysatay.
Cisbitaalkaas marka dhowr qaybuu ka kooban yahay. Waxaa la geeyey dhammaan qalab fara badan oo loogu talagalay bukaanka, hadday tahay qaliinada, hadday tahay waxa kan, kulli waa diyaar. Daawooyinkiisa, sariirihiisa, wixiisoo dhan waa loo diyaariyey. Waxaa kaloo lagu rakibay qalab chemicals ah, haddii sun iyo wax lagu soo weeraro Israa'iil oo dadku ay sumoobaan, in dadka isbitaalka ku jira ay badbaadaan. Albaabada cisbitaalka waxaa laga dhigay kuwa aan xabaddu karin, qaraxyaduna aysan kasoo dusin. Inta badan awooda loo yeelay. Marka ninkan marka wuxuu raadiyey xogtii markuu helay sababta cisbitaalka Israa'iil ay u samaysatay. Yee ka baqay Israa'iil? Yaa waaye cidda ay baqdinta ka qabto ee dhulka hoostiisa cisbitaallo uga samaysanayso? Mise waa fulaynimadii Yuhuudda lagu yaqaanay? Sidee waxu jiraan haddaba? Marka telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo Alxura ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay samaysay cisbitaalkii ugu weynaa ee dhulka hoostiisa laga sameeyo abid, kaasoo ay ugu diyaargaroobayso arrimo xunxun marka ay dhacaan. Haddaba arrimaha xunxun marka maxay yihiin? Telefishinka Alxura wuxuu leeyahay wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegeen dhakhaatiirta Israa'iil. Nin dhakhtara oo la yidhaahdo Yakhriqiil Kain ayaa wuxuu u warramay shabakadda la yidhaahdo Sky News, waa telefishinka warbixinta sameeyey, in cisbitaalkan dhulka hoostiisa ku jira uu ka hoos dhisan yahay xarunta caafimaadka la yidhaahdo Harstock ee ku taala magaalada Qudus. Waa cisbitaal kale oo cisbitaal kaloo weyn laga hoos sameeyey. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ilaa hadda inay diyaariyeen 350 sariirood in lagu diyaariyey cisbitaalka, waxayna sheegeen in la filayo in la ballaarin doono oo ilaa 100 sariirood oo kale lagu dari doono. Haddaba warbixinta markaa Sky News waxay leedahay dhakhaatiirtiyaa la wareysanayaa cisbitaalka hoose ka shaqaynayay, maamulka ahaa. Waxay yidhaahdeen waxaasaan ugu talagalnay, albaabada waa proof, kan waa saan, kan waa saas, xabad ma ka soo baxdo sunta oo chemicalska. Yaa ka baqaysaan, uu yidhi. Marka cidda aa ka baqaysaan yaa waaye? Waxay yidhaahdeen marka laba qolo midkood ayaan ka baqaynaa annaga, Xisbullah iyo Iiraan. Xisbullah iyo Iiraan inay waxyaabahaas iyo nagta inta naga soo geliyaan cisbitaalladeeni aan u dhaqaaqi weyno oo ay burburiyaanaan ka baqaynaa dhulka hoostiis. Marka cisbitaalkan waa kan ugu weyn taariikhda dhulka hoostiisa cisbitaal ay Yuhuudda ka samaysato. Kuwo kalena waa wadnaa, uu yidhi, hawshooda way socotaa, laakiin kan wuu soo dhammaaday. Sariirihii 350 waa diyaar, daawooyinka waa lagu keediyey, wixii dhan waa diyaar. Markaas wuxuu yidhi gobolka ma Iiraan iyo Xisbullah keliyaa degan? Waa wariye imtixaana, moogtahay. Markaasu wuxuu yidhi kuwa kale wax dhiba kuma qabno, laakiin labadan ayaa halis u aragnaa mar kasta. Fiiri, mar kasta waxaan halis u aragnaa labadan, Iiraan iyo Xisbullah. Cid kale oo aan ka baqayno ma jirto waayo. Marka warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni habeennimo. Fakar iyo aragti wixii aad qabtaan noogu soo dira qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya Facebook iyo YouTube haddaad nagala socotaan labadaba. Haddaad nagu cusubtaan, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Khiyaaray, inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.